Muddo kadib walaashaydii waxay dhammaysay heerkii ugu dambeeyey waxbarashada.
Yaa kan intaan dhan intuu ku maqan yahay? Aboo, waa soo daahda maanta dhan, intee jirtay?
Waa ogahay inaan soo daahay, arrimo isku xalinaya markaad nakeen nakeen. Teeda kale guriga hor waa ka gurina mogtaa.
Laakiin aboo, maxaabaa gurigan cusub aa sheegoosidne?
Nakeen, lacag dhib malahan, horta gurigaa tagaynaa.
Aboo, laakiin guriga weynka aan soo dejis wax lacaga ma u haysaa?
Lacag inta iska dhaaftid, wax waliba farxadaada iga muhiimsan. Adiga soo ma faraxsan? Idii sheeg.
Haa aboo, waa faraxsanahay. Laakiin farxad kale kuu hayaa, iskuulka imtixaanka u dambeeyaan soo gala maanta.
Ah, alxamdulilah, aada ugu faraxsanaa runtii waxbarashada heerka koowaad inaad soo gudubto. Waxaa kuu rajeynaya heerka labaad inaad si fudud ugu gudubto. Ogow mar waliba inaad tahay qofka aan ku nasto.
Aboo, 2 bil kadib jaamacadda aad bilaaba, adaa ii dooreysid.
Waa ballan inaan ku geeyo jaamacadda ugu tayada fiican uguna waxbarashada badan, qiimaha dootana ha ahaato.
Waa mahadsantahay aboowe. Halo, ii waran xaaladaada?
Fiican, adi see tahay?
Waa fiicanahay.
Waxaan ku fikirinaa isla baxsano ee sideed u aragtaa?
Maya, aniga walaalkii wuxuu saraalkeen inaan sameeyo ma rabo. Marka guriguu joogaa, waanu imaan kartaa.
Haye, waan u imaana.
Haye, baay.
Walaalkaa moo ikaa diidaa leh?
Maya, walaalkii miyii kaa diidaayo, laakiin su-aalihiisa zaa'id u adag, haddii aad ka baxsan kartid.
Asaga hadda aabe iigu wacba.
Wuu joogaa aboobe.
Haabay, waa kana.
Hay, gabadha tamiya?
Haa, ayada waa abaaye.
Maxaa wax dhiba maa jirane?
Aboo, wiilkan iska bar, waa wiil muddo badan aan xiriir lahayn.
Yaa kormee bilowda inaad wax qarsata baay? Waan idin salaam labadiinaba.
Waan kaa qaaday walaalka.
Waan kaa qaada walaal.
Gabadhan waa walaasheeda ee weyn, iska baro.
Barasho wanaagsan. Waxaan rabaa aboowe inaan si gaar oo la hadlo.
Maya, intaba waa ku hadli kartaan, sababtoo ah walaashii waxba kama qaryaani.
Aboo, muhiimadda u imaanaa waxay tahay walaashaa kaa yaraa kaasoo doonane.
Ma xumo walaashay, si sharaf leh ha igaga soo doonateen, waana mahadsantihiin. Laakiin ani walaashay keli ayaa dunidan ka haystaa. Dhibaatada jirtaa waxay tahay walaashay wax walba u baahanta anigaa siiyo, adinka ma ka dabari kartin. Taas waa su'aal. Walaashay hooyo, walaal, aabbo dhammaan anigaa u ahaa. Ninkaan halaas muu noqon kariyaa? Runtii aad idinkaaga mahadcelinaa sida sharaf leh walaashii iiga soo doonateen. Runtaa waxay tahay walaashii aniga waa ku soo rafaade, hooyo, aabbo dhammaan anigaa u ahaa. Intaasna ma u samayn karaa qofkan? Asaga ma u dulqaadan karaa sida aniga ugu dulqaato oo kale?
Horta walaal dhegeyso, wiilkan waa aniga walaalkay iga yar, anoo walaashiis ka weyn ah oo haddana sida walaashiis ka yar iigu soo tiiri tacbeelay. Aboobe, inkastoo walaasha intaa usoo qabata aanu u qaban karin, laakiin waxaa ballankaaga qadan inaan farxadeeda ka talino.
Waxaaba intaan u noolahay waa ayada farxadeeda. Maxaan ugu diidaa marka? Mar walba farxaddeedan u dagaalami jiray, inta noloshay ka dhimanna waa u dagaalamaa. Abbaayo, weligaa ii faraxsanaaw. Ii dhiib gacantaada. Adiga ninkaan, labadiinaba farxad wartaa idin rajeynaa.